Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidala ka dhawaada warka minida wartal karlaada lindarada warkaana ka dorkan sin guud doon sin kaxayna mid baa kumid ah imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo bariyay ka daahfurahay gudaha magaalada Muqdisho, xilli dowladda ayaa sheegtay tirada ardayda aan fadhidayd. Xaflad la ka taageerayay ulxayka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Maxamed Nuur Madoobe oo ku dhiiday Nairobi. Jubbaland oo ciidamo dheeraad ah markaasi darta furmo hore ee dagaalka gobolada Jubbada Hoose. Akhbaaraadka barnaamijka banka door corona, Switzerland oo ka dhawaaqday riidan dhaca wadahadallada Mareykanka iyo Iran. Landaradaasina dorka fasan ka dhawaada landor korka mini dorta kalaade.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanasnoo fayl guudana dhigmale himnumiya markaasi ta waa jamaata waqtiga keedanta 19-ka bililiha 2020 landaradaasina dorka fasan ka dhawaada warka minida wartalka laade. Kabilaawa xafladda ka taageeraya ulxayka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka dhiiday Nairobi. Amisha Ibrahim Fafaayas.
Madaxweynuhu soo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Nairobi noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba. Adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadan rajaynayna. Soo saas maa?
Cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadday u soo dhoweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotida kuu rajaynaynaa.
Munaasabad laka taageeray waana lanka hambaliyeeyay ulhayka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waana ha ku qiib galin qaybo shalduun ee bulshada iyo laka qabwaday beledka Nairobi ee xarunta Kenya. Saasoo kale bulshada si weyn handhawaaytay doorashada ka dhiiday beledka Baydhaba, taasay joolo ku dooraday ulhayka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana la kacedsiday ulhay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuusan ka shaqeey mideynta Soomaaliwiin, maadaama uusan ka shaqeeya ama ha ku qayb qaaday umuuro dowlad dhiska Soomaaliya. Munaasabadii weba ha ku qayb galay culimaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin magaca Waqooyi Islii, Axmed Qadar Dabar, musharax xildhibaan baarlamaanka Kenya Axmed Cali, Marti Sharaf Shardugan, ganacsade Cabdinaasir Aadan Dable oo ha qaban qaabay munaasabada iyoonka horeyn kulanka ku jawahi culimaaday, ganacsatadii iyo yoona dhansho ka hambalyeeya ulhayka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ku qayb galay munaasabada waana laga taageeray ulhayka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shacabka reer Koonfur Galbeed kuboori in la shaqeeyaan ulhay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadday u soo dhoweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotida kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Waxaase kaa rajaynaynaa inaad noqoto midkii mideyn lahaa Koonfur Galbeed oo ka dhigi lahaa Koonfur Galbeed oo kulman, Koonfur Galbeed oo wada jira, Koonfur Galbeed oo hal go'aan leh, Koonfur Galbeed oo hal ra'yi leh. Marka waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oo waxaan kugu tuumaynaa inaad tahay hogaamiye, madaxweyne oo dadka soo maamulay. Nin cusub ma ahid, 30kii sane ugu dambeeyeyna nin dadkiisu adeegaya ayaa tahay. Marka Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ma aragtahay ha kugu asturo xilkaaga.
Runtii eediyeedan kasaasa dadkun la erow reer Koonfur Galbeed, dadki maybwa ada ururkii RRA, dadkii mayba kumid etaa geeka leh taabado kor dadku ku dambooy ya eta ee reer Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed meel ya ku koyti, meel ya ku bilaawati, dadkun sidii eyin dad eediyeedan kasaaso eta mayba kii tuhumey annahaan liibaan haan may kii tuhumey iniyada malaag eta, iniyada oday eta, iniyada may leeraay dalkun inis sheeno korto.
Kalana lan alle lanki waltabadaa uniyadan weertu korsiga ha fadheesidu wali kumoqan usweydidu Koonfur Galbeed sidii adayba sheegdi cadaalad intii adan suubii doonto yanin sheegdi intii lakiin doorna Unuuna kii taageeran reer Koonfur Galbeed hobana.
Madaxweynuhu soo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Neere noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba. Adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadan rajaynayna. Soo saas ma? Marka waa insha Allahu tacaala. Markaas waa had maanta kedi ay noqotay, hoosta naga soo gashay. Marka haddii lanoo sheegi lahaa maanta qaacadan laba qaaca kale ay soo buuxsameen, laakiin galabnimada lanoo sheegay saasaan ku imaanay. Hadda marka maalintuu imaanaya insha Allahu tacaala xaflatan ka weyna dhigi doonaa.
Nimankii hore anka yaraan way suubiyeena madaxweyne ku-xigeenkii makubiina kore an haayan hoobi obsadeen naad. Aan way lahaa Digili Maraflantuis eedan ku galna hoobus Digili Maraflan siyaan antuis koran haaye usun ku ceeboon saasa lahaa hadhawaayana may leerahay is waqtigii midnimadu shalay walaayla shalqabi lankasta calooladiis xaariday eedeedaan mahadsan.
Arrimaha siyaasadda ee tagtaaganna reer Koonfur Galbeedow, ayatiinkiin idinka sale masiirkiina yaa laydinkaga talin inaad ka tashataan mooyaane, masiirkiin inaad u talisaan Allah idinku duwo. Ilaahay boggiina barcad ha isu kiin mariyo. Dadkii maxaan ku rahdaay deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda, dal barwaaqaad haysataan, dad barwaaqaad haysataan, dad diimeed baad haysataan, dad karaameensan baad haysataan, dad sharfan baad haysataan. Inaad dadkiina Ilaahay idin tuso Allah idinku duwo.
Walaalayaalow, madaxweynaga kayna wala faday inta ana farin yar inta ku fara fariintaasoo eh una hoo la erow xil geeka malihiini Aadan Madoobe xil qabado kore qoflaha jare xilka intuusa qabado koro ha ku baaho koro mal huba mahaytana reed shuxshuxdun yarana dhinigun geeka reemadheer inkastoo isku ha dhinigun waa ku dheegahay walaalayaalow xaliya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida wanaagsan ee nabadgelyada aheed ee isbeddelku uga imaaday meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed. Runtii waa arrin lagu daydo, waa sida aan doonayno inay dowladaha isku kala bedelaan oo si nabadgelyo ah. Haddana maamulka iyo nidaamka iyo maaragtay qaynuunka cusuban ee hadda jiro waa meeshii ugu horreysay laga hergeliyo, soo saas maaha?
Na horumarin lahaa reer Koonfur Galbeedna horumarin lahaa Allah ka dhigo. Waxaan ognahay Sheekh Aadan inuu siyaasadda ku cusubnayn oo uu siyaasadda khibrad dheer uu leeyahay, maadaama uu soo maamulay aqalka baarlamaanka ee federaalka oona si wanaagsan u maamulmay muddadii aan soo dhaafnay. Xilka hadda loo dhiibay waa xil uu kasban karo, waana xil aan aaminsanahay in uu maaragtay aad iyo aad maaragtay u soo bixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay in madaxweynihii gobolkaas uu doonayay inay hadda heshay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay madaxweynaha hala taageero, hala garab istaago. Runtii Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, waan ognahay dhibka ay soo martay. Haddana waxaan doonaynaa in dhibkaas laga baxo, dowladdana loo hoggaansamo. Madaxweynaha waxaan leenahay insha Allahu tacaala, adigoo adeegsanaya diinta iyo aqoontaada iyo odanimadaada, Koonfur Galbeed keliya maaye, Soomaaliya dhan baa ku baahan. Waxaan leenahay marka hawsha aad wadid hore u sii wad.
Hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan madaxweynaha cusub ugu hambaliyeynayaa kalsoonida iyo mas-uuliyadda weyn ee loo doortay. Waa mas-uul leh waayo aragnimo siyaasadeed, aqoon iyo karti hogaamineed ee kusoo adeegay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed muddo dheer. Waxaan rajeynayaa inuu hogaankiisu u noqdo mid horseedo nabad, horumar iyo wadajir. Shacabka Koonfur Galbeed waxay maanta ka filayaan hoggaan mideeyo bulshada, xoojiya amniga, horumariya dhaqaalaha, islamarkaana abuura fursadaha shaqo iyo nolol wanaagsan ee helaan dhalinyarada iyo haweenka. Horumarka dhabta ah wuxuu ku yimaadaa marka shacabka la mideeyo, la dhagaysto, lana siiyo adeeg tayo leh. Koonfur Galbeed waa gobol hodan oo khayraad dabiici ah, beeraha, xoolaha iyo dadka kartida badan leh. Waxaa muhiim ah in la maalgashto wax soo saarka ganacsiga, waxbarashada iyo dhaqaalaha si shacabka ay ugu faa'iidaystaan khayraadka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, culummada, haweenka iyo dhallinyaradii Koonfur Galbeed in madaxweynaha lala shaqeeyo, Horumar laguma gaaro kala qaybsanaan iyo khilaaf joogto ah, balse waxaa lagu gaaraa wadajir iyo is ixtiraam iyo iskaashi.
Amiisha Ibraahim, Warjeelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, baryay weliba la kabalansiyaa inay markaasi rasmiya magaalada Muqdisho liinku daafura imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, xilli dowladda ayaa sheegtay tirada rasmiga aan fadhidaas imtixaankaas. Wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada Nuuro Mustaf iyo weliba markaasi rasmiya in sheegtay tirada rasmiga ee fasalka 12aad aan fadhidaas sanadkan waa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, gaar ahaana guud ahaan imtixaanka ardayda fadhidaas iyo weliba gobolka Banaadir inta fadhidaas, iyadoo markaasi waraysiya BD.
44,300 u fariisan doontaa haddii ilaa yiraahdo guud ahaan dalka. 24,000 ka mid ah waxay ku gali doontaa gobolka Banaadir. Micnaheeda waxa ay tahay in 50% tirada ardayda imtixaanka u fariisan doonta inay ku gali doonaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeyneynaa horta inay guuleystaan dabcan, laakiin qiimeynta markay dhammaato mar walba waxaa la fiiriyaa 10-ka arday ee u sareysa ilaa dabcan mararka qaar la gaaraa 50-ka arday ugu sareysa inay fursad waxbarasho ay helaan. Laakiin wasaaradda waxay aada uga shaqeysaa in la siiyo ardaydaas waxbarasho lacag la'aana inay helaan dalka dibadiisa ama dalka gudihiisa ah. Ardaygana waa la khiyaar geliyaa, laakiin mar walbaba inuu fursad waxbarasho lacag la'aan ah inuu helaa aada looga shaqeeyaa. Inta hadda ay xukuumadda Dan Qaran jirtay, ardayda 10-ka arday ugu sareyso mar walba waxaa la iska xilsaari jiray inay helaan muxuu ahaa waxbarasho lacag la'aan oo dalka dibadiisa ah. Gabdha ka mid ah hadda dalka dibadiisa ku maqan oo soo baranaya qarankan fursadda uu siiyey awgeeda wax ku soo baranaya. Wiilal baa ka mid ah wadamo kala duwan jooga. Qaar ka mid ah baa dalka wax ka barta oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha kale ee dalka wax ka barta. Laakiin mar walbaba nidaamka tacliinta sare, fursadaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee bixiso, waxyaabaha ardayda dhiirigelinayana ka mid tahay in 10-ka arday ama kaalmaha ugu sarsareysa ardayda gasha inay helaan waxbarashadooda, inay sii wataan, wasaaradduna ay kala shaqeyso sidai u noqon lahayd waxbarashadaas waxbarasho. Ilama ahan, sababtuna wax kale ma ahan dee haddii la yiri in la khiyaar geliyaa la rabo ardayga. Weliba siyaasad ahaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaan aada u dhiirigelinaa ardayga waxbarashada dalka inuu ka faa'iideysto, sababtoo ah waxbarashadeen tacliinta sare ee dalkeena waxay aad bay u horumareysaa. Hay'ad dowli ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah buu ardayga heli karaa. Sidoo kale hay'ado private ah oo tacliin sare ka shaqeeya oo buu heli karaa. Laakiin haddana saasay tahay, waa la khiyaar geliyaa, ilaa iyo juhdiga ugu badan waxaa lagu bixiyaa inuu ardaygaas ka faa'iideysto. Malaha waxa ugu badan iyo ardayda ugu badan ee loo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada u furan ee loo heelan yahay ee feelalkooda sida gaarka gacanta loogu haayo. Inkastoo arday Soomaaliyeed oo badanba ay ka faa'iideystaan fursadaha tacliinta sare la soo bandhigo, laakiin waxaa sida gaarka ah feelashooda gacanta loogu haayo waxa ugu badan ardayda kaalmaha ugu sareeya ka gasha imtixaanaadka.
Dhinaca kale, Jubbaland weliba markaasay ciidamo iyo dheeraad iyo dartay furimo hore ee gobolka waa Jubbada Hoose.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamo dheeraad iyo indartay furimo hore ee dagaalka gobolka Jubbada Hoose. Welibana ciidankaasi la dardaarmay saraakiil ciidamadii weliba wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Saraygaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal. Ciidankan iyo weliba la sheegay in liinku talagalay inay xoojin iyo naqado doonaan ciidamo iniska jara daraawiish dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xaan commandoska Danab ee ku howlgalow gobolka Jubbada Hoose meelasoon laka abaabulahay guluf ku dhinaga Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo weliba la dardaaramay waana hadalla dhiirgelin oo usan jeediyey ciidamadaasi.
Wadataan astaantii ummadda Soomaaliyeed, astaantii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waayo weeyo oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad, Waxa weeyo waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinayo. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxaa weeye saanadda aad haysataan. Waxaa jirta maahmaaha ah xabadu nin bay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabo ay kugu harto ood halka xabo la hesho, halka xabo haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo maaha? Xabadihiinna tashiisha. Bointi waxaa kaloo muhiim ah ismaqalka. Ismaqal inuu jiro. Ciidan guushiisu waa saddex qaybood. Kow waa ismaqal. Laba, hadday xabadda timaaddo adkaysi. Saddex, xabadda meeshaad ku ridayso inaad taqaanno. Xabadda waxaad ku ridayso inaad taqaanno. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Qodobka saddexaad oon raacsanaya waxaa weeyo Soomaaliya baan annagu ka mid nahay. Abtirkeennu waxaa la dhahaa Soomaali. Dalkan annagaa iska leh. Dadkeenna wax ka fiican adduunka oo la hoggaamiye ma leh. Laakiin ilaa hadda dadkan wixii hoggaamin lahaa weli ma hayno. Dalku waa federaal, laakiin ciddii hoggaamin lahayd oo u naxi lahayd oo meel fiican ku furi lahayd weli ma hayno. Soo saas ma aha? Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed baa laisku dirahayaa, dadkii Soomaaliyeed baa la barakicinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa nolol loo abuuri la'yahay, dadkii Soomaaliyeed baa la kala xirxirahayaa. Waxaa nasiib darro ah marka qof asagu soo doontay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi madax baan u noqonayaa oo haddana ayagii sii kala qaybinaya. Soo nasiib darro ma aha? Waxaa kaloo nasiib darro ah maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye. Waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ciidamada Jubbaland ha guulaysteen.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino baa kumid ah Switzerland weliba ka dhawaaqday ridan dhac wada hadallada Maraykanka iyo weliba Iiraan.
Wasaaradda Umuuro Banaanka ee Switzerland ayaan weliba habnimada Jimcada ay geed ka dhawaaqday in la baajiyay wadahadaladan qorshaysanaya markaasi inay dhiyaan dalkaasi geeka hana son iyo xuquuq bela lahaayeen Maraykanka, Iiraan, Qatar iyo Pakistan. Bayaan yahasaarta wasaaradda weliba laga sheegay in kulankuus markaasi dhiyi doona si la qorsheeyay, isla markaasna Redland dhiki ilaa waqti dambe. Wasaaradda weliba markaasi intaas ka dartay in weli diyaar fududeynta wada xaajada iyo taageerada dadaalada diblomaasiyadda ee markaasi Fadaay inay la kaxalay khilaafaadka jira. Go'aanka iyo waliba kuway wareer kureed markii Aqalka Cad uu sheegay inay u lahay ku-xigeenka Mareykanka waa JD Vance isu markaasi isu safar doona Switzerland, iyadana la sheegay in markaasi in jaran umuuro farsamo oo weli markaasi lin xalina.
Guud ahaan marsanigii warka minid wartalka dana askar sindirsan Sinsar Maxamed ninka amradahay MK sanahay tay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.